Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba macluumaadka waxyaabaha ku saabsan dunida iyo weliba siyaasadaha isdiidan iyo dowladuhu sida ay markaasi isu haystaan iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan intaba. Daawadayaal, qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waa laba qodob. Midka koowaad, iscasilaada ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson, oo markaa siyaabo kala duwan qolo walba ay usoo dhaweysay, ayaanu tafaasiil ku saabsan arrintaa idinkaga haynaa iyo warbixin. Qodobka kale ee ugu muhiimsan barnaamijkeenna waxa uu yahay sheeko cajiib ah oo soo baxday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda Maraykanka ay taageerayso dadka mulxidiinta ama diinta aan lahayn oo Ilaahay aan rumaysnayn in dalalka Islaamka ay madax ka noqdaan oo ay awood ku yeeshaan siyaasadda iyo go'aamada dalalka muslimiinta, dadka muslimiinta dalalkooda ay ku gaaraan. Haddana sheekada kale yaab kale waxay tahay, dowladaha Islaamka oo dhan marka la sheegay, Soomaaliya waa lagu soo daray. Tolow Soomaaliya qofka mulxidka ah ee diinta aan lahayn ee ay taageerayso dowladda Maraykanka waa kuma? Haddaba waa warbixin cajiiba ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya, balse waxaan idinka codsanayaa dadka ku cusub page-keena Facebooka in ay barnaamijkan noo follow gareeyaan, like noo saaraan, inta kalena waa inay noo share garaysaa barnaamijka si dad badan macluumaadkan ay u helaan uu u gaaro. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa, waxaa sidoo kale aan idinka codsanayaa dadka YouTube-ka naga daawanaya inay subscribe noo saaraan oo barnaamijka noo share gareeyaan iyagana.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa warbixin kooban oo ku saabsan sababaha keenay inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson. Sida aad la socotaan, Boris Johnson waxa uu ahaa nin xariif ku ah dadka sida loo soo jiito. Doorashadii ugu dambeysay ee waddankan ka dhacday ee uu sida weyn ugu guuleystay xisbigiisa muxaafidka ama Conservative-ka ayaa waxaa la sheegayaa inuu door ku lahaa campaign-kii uu sameeyey iyo ololihii uu galay. Wuxuu xitaa ku guuleystay gobollo oo aysan xisbigaasi muddo aada u fog ugu dambeysay inay xildhibaano ka noqdaan oo ay kasoo galaan baarlamaanka, in ay ku guuleysteen doorashadii ugu dambeysay. Laakiin iminka musiibo ayaa ku dhacday kadib markii ay iscasileen ilaa 50 xubnood oo isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno, la taliyayaal iyo xubno sare oo ka tirsan xisbigiisa, taasoo ku qasabtay Boris Johnson isaguna marka dambe inuu xilka iska casilo, inkastoo uu sheegay inuu xilka sii hayn doono inta ra-iisul wasaare cusub uu ka imaanayo. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa shaaciyey inuu ka degay xilka ra-iisul wasaarenimo. Boris Johnson ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey cadaadis uu uga imanayay xubnaha xisbigiisa ee Conservative-ka. Waxa uu u mahadceliyey dadweynaha Ingiriiska maadaama ay ku aamineen jago aad heerkeeda u sarreeyo. Isagoo hadalka sii wata markii uu ku dhawaaqayay iscasilaadda, Boris Johnson ayaa sheegay inuu sii hayn doono jagada ra-iisul wasaarenimada inta mid kale laga soo dooranayo. Dhinaca kalena, wararka ka imanaya waddankaasi Ruushka ayaa sheegaya in iscasilaadda ra-iisul wasaaraha Ingiriiska mas-uuliyiinta Ruushku ay si weyn u soo dhoweeyeen. Aqalka Kremlinka ee magaalada Moscow ayaa si adag u weeraray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee xilka ka degaya Boris Johnson.
Boris Johnson ayaa si joogto ah u taageerayay dagaalka Ukraine ay kula jirto ciidanka Ruushka ee kusoo duulay dalkooda. Afhayeenka madaxweyne Putin, Dmitry Peskov, ayaa sheegay in Mr Johnson aanu jeclayn runta, iyaguna aanay jeclayn isaga. Wuxuu intaa raaciyey inuu rajaynayo in dad xirfad yaqaano ah oo ku xeel dheer wadahadallada inay la wareegi doonaan maamulka London. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa saxaafadda u sheegtay in Mr Johnson uu ku lumiyey xilkiisa dhibaato uu isaga bilaabay. Waxay intaa ku dartay afhayeenada in ubucda waxa socda ay tahay inaanu qofna isku dayin inuu dumiyo Ruushka. Iscasilaadda ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay timid kadib fadeexado isbiirsaday oo hareeyay xukuumaddiisa. Ilaa 50 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, la taliyaal iyo xubno xisbigiisa sare ah ayaa iscasilay, taasoo dhabarjab ku noqotay siyaasaddii ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Boris Johnson. Dhinaca kale, Johnson waxyaabaha ugu waaweyn ee sida weyn loogu haysto waxaa ka mid ahaa in iyadoo waddankan dadka u xanuunsanaya cudurka COVID-19 lagu xanibay guryahooda, xitaa aanay u tegi karin eheladooda oo ku geeriyoonaya cisbitaalada waddankan, inuu isagu qabsaday xaflad gurigiisa oo ay xubno ka tirsan xukuumaddu ay kala qayb galeen iyo qoyskiisa, taasoo fadeexad weyn ku noqotay Boris Johnson. Dhinaca kale, Johnson maalmihii ugu dambeeyey waxaa fadeexadahaasi oo dhan isku darsaday oo markaa fadeexad weyn oo aanu kasoo kaban karin uga dhigay Boris Johnson mid ka mid ah xubnaha sare ee xildhibaanimada kasoo jeeda xisbigiisa muxaafidka ee Conservative-ka, kaasoo la sheegay inuu faraxumeeyey wiil uu isagu shaqada u qoray. Waxaana la leeyahay Boris Johnson ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badin wax tallaabaha ugama qaadin.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, qodobka kale ee aanu barnaamijkeena idinkugu hayno waxa uu yahay, haddaba muddooyinkan waxaa soconayay warar sheegaya in dowladda Maraykanka, gaar ahaan xisbiga hadda talada haya ee dimuqraadiga ah, uu aada u taageero dadka mulxidiinta. Mulxid waxaa la yidhahdaa qof aan diin lahayn oo aan shaqo ku lahayn oo xitaa aan rumaysnayn Allahi koomkan caabuday. Haddaba markan waxaa soo baxay war Soomaalidana si gaara u saameyn doona, maadaama ay ka mid tahay dalalka Islaamka ah ee ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta ah ee la doonayo in hogaamiyeyaal iyo madax looga dhigo dad mulxidiin ah oo aan diin shaqo ku lahayn oo xitaa Ilaahay aan rumaysnayn. Haddaba marka ugu horreysa aan aragno warbixinta kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sidaad u jeedaan, si shaki la-aana ayaa waxaa halkan ugu qoran in dowladda Maraykanka ay taageerayso oo ay dacminayso, dhaqaalana ku bixinayso inay dadka mulxidiinta ah ee dalalka Islaamka ah mansab iyo darajaba yeeshaan si dadkooda ay u maamulaan. Waa tahay, haddaba ujeeddada laga leeyahay maxay tahay dalalkaas? Haddaba dalalka Islaamka oo dhan baa waxaa dowladda Maraykanka ay dacminaysaa inay xisbiyadooda iyo dadka hogaamiyaasha u ah iyo dadka taage howlaha wada iyo siyaasiyiinta horboodaya inay noqdaan dad mulxidiin ah. Mulxidka waa qof aan diin shaqo ku lahayn, saan horeydii kugu sheegay, oo aan diin Islaam iyo mid gaalaba aan shaqo ku lahayn, Ilaahayna aan rumaysnayn. Haddaba aan aragno Soomaaliya marka ma ku jirtaa dalalkan? Haddaba khariidadan waxay ka timid dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dalalka ayaa lagu calaamadeeyey la doonayo In la taageero dadka mulxidiinta ah ee diin aan shaqo ku lahayn oo Ilaahay aan rumaysnayn, in dalalkaas ay madax ka noqdaan oo ay maamulaan. Haddaba kalaradan cagaarka ah aada u jeedaan waxa waaye dalalka Islaamka ah ee dunida ayaa khariidadu ay ka matalaysaa oo cagaar laga wada dhigay. Haddaba cagaar ha laga wada dhigo, laakiin midda yaab kale waxay tahay, sidaad u jeedaan, Soomaaliya waa lagu soo daray dalalkan cagaarka laga dhigay ee la doonayo dadka mulxidiinta ah oo aan diin shaqo ku lahayn oo Ilaahay aan rumaysnayn inay dalalkaa maamulaan oo ay awoodooda qabsadaan. Waa yaab, waa sheeko cajiiba oo iminka soo shaabbaxday. Waa tahay, arrintan waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda intaysan soo saarin ka hor waxaa iyana shaaciyey, sida aad hadda arki doontaan, telefishin Carabiya la yidhaahdo oo Turkigu uu taageero ayaa sheegay oo yidhi dowladda Maraykanku waxay qorsheynaysaa iyadana inay taageerto dadka ilxaadka ama mulxidiinta ah oo aan diinta rumaysnayn dalalka muslimiinta ah. Marka sheekadan waa sheeko musalsala oo isku xiran. Marka annagu muslimiinta kale, inkastoo aan dad muslimiina nahay, haddana waxaana qusaysa Soomaaliya. Soomaaliya haddii la keeno qof ilxaad ama mulxid ah oo aan diin shaqo ku lahayn oo Ilaahay rumaysnayn, haddii dadka Soomaaliyeed xaaladooda waa loo yaabaa. Marka aan aragno Maraykanku dowladaha Islaamka oo dhan inuu dacminayo, u taageerayo dadka mulxidiinta inay mansab noqdaan oo ay madax ka noqdaan ayay wasaaradda arrimaha dibaddu ay lacag ku bixinaysaa oo ay go-aan ku gaartay. Laakiin saddex dowladooday ka reebtay. Aan aragna qadiidada. Saddexdan dowladood ee laga reebay waa calaamad guduud ayay u samaysay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Dowladaha laga reebay waa Yeman iyo Libiya iyo Suuriya. Waa tahay, lama garanayo marka sababta looga reebay. Ma mar horaa hawshoodii la qabtay oo jaa shaqadii ma u dhammaatay kuwaas oo Suuriya iyo Libiya iyo mulxidiin miyaa haysta? Ma garanayo. Waa tahay, aan mar kale ku noqdo qariidada. Sidaad u jeedaan, Aasiyada fog sida Malaysia, Indonesia iyo Bangaladesh iyaguna waa cagaar. Waxaa la rabaa in la geeyo dad mulxidiina oo aan diin ku lahayn. Waxaa sidoo kale iyana Aasiya qeybteeda dhexe, Kasakhistan, Afghanistan iyo waddamadan iyaguna waxaa la leeyahay hawshu waa laga qabsanayaa oo dad mulxidiina inay xukumaan bes buu Maraykanka doonayaa oo aan diin iyo waxba shaqo ku lahayn. Iska badaa markaa dhinacan waqooyiga Africa sida Masar iyo dalalkan iyaguna hawsha waa laga qabsanayaa. Hawshaas saasay ku soconaysaa oo guud ahaan dalalka Islaamka waxaa la doonayaa inay maamulaan oo lacag ay ku bixinaysaa, weliba wasaaradda arrimaha dibadda ay ku taageeraysaa haddii xisbiyo uu samaysto oo muxuu ahaa dhaqaale ay ku siinaysaa, qofku shardi inuu yahay mulxid, diin shaqo ku lahayn, Ilaahay aan rumaysnayn. Waa tahay, marka haddee waxaa loo baahan yahay inaan annaga laftirkeenna Soomaali haddaan nahay aan waxa dunida ka socda iyo hagardaamooyinka iyo lugooyada laysla maagan yahay aan aragno. Annaga waxaan nahay dad muslimiina, dad islaama oo muslimiin ah oo diintooda Islaamka jecel, dadka Soomaaliyeed. Laakiin sheekada hadda socota sheeko Soomaalida anfacaysa miyaa? Annaga maxay nagu soo kordhin kartaa siyaasaddan Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda waddo? Hadda ma joogaan Soomaaliya dad mulxidiina oo aan diin shaqo ku lahayn oo aan Ilaahay rumaysnayn oo siyaasadda noogu jira oo soo socda? Ma waddanka hadda ayay meelo ka haystaan? Taas adinkaa idiin da'ay. Marka wixii haddaba arrintan kasoo kordha waa khatar socota. Waxaan doonaynaa inaan bal eegno meeshay ku dhammaato iyo sida ay noqoto. Muran xoog leh ayaa kasoo baxay dowladihii Islaamka oo dhan, guux ayaa isqabsaday, laleeyahay Waay Maraykanka sabab maxay muslimiinta ugu doonayaan oo ay ugu taageerayaan dadaan diin shaqo ku lahayn oo Ilaahay aan rumaysnayn? Sabab haddee qof kasta marka wuu garan karaa sababtaas. Barnaamijkeenna Nadaara Show intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii macluumaada arrintan aad bay xasaasi u tahay soo kordhana, bal waan idinla socodsiin doonaa. Qof walbana waa inuu ogaadaa mustaqbalka dhow waxa laga damacsan yahay dunida Islaamka, gaar ahaan Soomaaliya, annaga iyadaana khusaysa. Marka fadlan barnaamijkan si uu u gaaro dad fara badan, waxaan kaa codsanaynaa inaad macluumaadkeena noo share garaysid, dadka saaxiibada kugula ah Facebook aada u share garaysid, YouTube-ka asxaabtaada aada u kala dirtid, si arrintan qof walba uu ula socdo. Barnaamijka waa naga inta, anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aan barnaamij ka lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye.